Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mida ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxaa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxaa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen degaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas'uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas'uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay 80aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meeshan ujeedka u nimid waxay ahayd inaan waxaa kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo sheeg Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah. Saasaa rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Xataa Axmed Madoobe waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahay, wuu ka laandheereeyey, sababtoo ah ciidanka intuu hubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey.
Waxaa is soo taraya dhaliisha dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso ciidankii ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, ciidankaasi oo kala firxaday kadib markii Jubbaland ay weerar ku qaaday. Qaarkood ayaa waxa ay u tallaabeen xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyaga oo isu dhiibay ciidamo Kenyan ah, sida baraha bulshada lagu baahiyey, inkasta oo arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan xaqiijin, si faahfaahsanna weli ay uga hadlin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi mid looga baahnaa markii hore in laga fiirsado oo dowladdu arrinkaasi ay ku degdegtay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa loo diray farriin ku aadan sida uu ula dhaqmay ciidankii lagu qabtay ama qaarkood ay isu dhiibeen Jubbaland.
Ahayd xataa lama ogeyn Axmed Madoobe ciidankiisa, walow asaga dowladda ha ka soo horjeedo, dowladda ha u aragta inuu qaldan yahay, laakiin haatan markii annaga intayna la qaadin aa wax sii odorosnay, waa sii ogeen inay waxaan caqabad xumadan ama dharbaxshadan dowladda ku dhacayso. Haatan Axmed Madoobe waxaan dhihi karaa waa isteedyada haddii la fiiriyo Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug, waa isteedka keliya ugu fiican, sababtoo hadda ciidankii wax asagoona dilin oo inta qabtay ciidanka qabtay qoryaha ka dhigay uu diyaarad soo saari rabaa. Marka waa nin weli dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Marka ani waxaan dhihi lahay Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, dowladdooda waxaan u jeedin lahay in yacnii waa oday Soomaaliyeed ee si odaynimo loogu tago. Wuxuu ka biyo diidaayene waa waan iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Hadda tusaale, haddii ciidanka la qaqabtay la dili lahaa, waa dhabarjab iyo hooyooyin Soomaaliyeed murugo u soo hooyan lahayd.
Waxaa jirta in ciidamo Soomaali ah ay xuduudka Kenya gaareen oo sawirro xun laga soo qaado, beer xumo badan.
Taasi xataa Waxay naga dilaysaa moralkii, way naga dilaysaa, weliba waxay naga dilaysaa sawirkii nalaga haystay ee dunida caalam adduunka, waddamadii xataa noogu imaan lahaa dalxiis, waddamadii ganacsi noogu imaan lahay, xataa sawir xumo noo geynaysay noqonaysaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga, tallaabadan way dhacday. Ciidanka hadda xataa waxaa la soo go'aamiyey in dib loo soo daabuli doono. Axmed Ya mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa ciddii amarka laheedaa qaadanayso.
Fashilkaas yaa qaadanaya?
Marka xataa Axmed Madoobe waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahay, wuu ka laandheereeyey, sababto ah ciidanka intuu hubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey. Marka waxaa waaye waa nin ha qaldanaado, fikri ahaan ha qaldanaado, dowladda weyn ha ku qaldanaado, dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, Ra'iisul Wasaare Xamse uu xukuumadda sido ha ku qaldanaado, laakiin waxaan dhihi lahaa in yacni markaa labaad Soomaaliya intiina la dhismin, dowladaha intiina dhismin, Soomaalida geed hoosteeda ay ku hoos hadli jirtay iyo danteeda uga hadli jirtay iyona ku xallin jirtay. Waxaa dhihi lahaa aniga, haddii wax kastaba la waayo, geedka hoostiisa lagu laabto.
Inuu arrimahaas waa arriman aad u foolxun. Horta in Soomaaliya maantoo kale isdagaasho qalad waayo, waana waa arrin foolxun, waana arrin ceeb weyn inoo soo hoydo waaye in maamul goboleed annaga naga mid aan maanta waxay aatay ciidan u daabulayno ee haddana ciidankii la jebiye. Waxay noo tahay sharaf darra, ayadoo aan ognahayn in xilligan Etoobiya waddanka ku soo qulqulaydo, ay quwad isku sheegaydo, ee waddanka bilaa amar soo gelaydo, oo loo baahnaa in layska kaashado sidii Etoobiya waddanka loogu xuray lahay. Maanta Etoobiya waxay fiirisa goosdambeedkii ka qosleyda. Haddaa maqli jirtay hebel xaar diinoo dhooba, maanta Soomaalidaana xaar diinoo dhoobna. Koley dhalinyarada waa fahmayaane. Marka waxaan dhilahay Etoobiya maanta goosdambeedkii ka qosleydaa. Sababtay u qoslayna waxaa waaye ragga dham ee waddankiisa soo gelaya waxay aragtay maanta kala tafaraaruqayna aragtay, sababtoo ah Jubbaland oo maamul goboleed aan ciidan u daabulayna, ciidan quwad leh oo loogu talagalay in Etoobiya lagula dagaalamaan u daabulaynay. Ciidankina waa ogtaa garaafada naga soo gaaray. Itoobiyana waxay leedahay ma waddanka annaga nala dagaalama, maamul goboleed yar ay gacanta ku dhigi la'yihiin, marka adigii maba idin danayn karaan. Marka ayadoo bilaa amare ay shacabka soo dardaraan, ayagoo gaadiid wato oo hermiyiga soo dardaraan, ay waddanka iskaga soo qulqulanayaan. Waddan madax leh oo maamul leh oo waxay aatay fadhiyo oo dawladda oo waxay aatay la xushmeeyo ay quwad ahaan ku soo gelayaan waddanka, bilaa amarayna ku soo gelayaan. Sababta keenayna waxaa waaye kala tafaraaruqayna. War maamul goboleedyo xilligan lalama dagaalamee, madaxweynow wadahadal la sameey oo waxay rabaan u sameey, sababtoo ah waddan waddamo ka waaweyn ah maantana soo danay hooyo. Hadda Etoobiya oo kale lambar 1 waa ognaha baddayna hunguriga ay ku qaadday. Haddana aada ugu xumaa wadahadalka aad la gashay waa wadahadal qaldan, sababtoo ah waddan awood kuu sheegto oo waddankaaga asoon kula tansho soo galay inaad la wada hadasho ma ah, sababtoo ah qof gurigaaga soo galay asoon kaa amar qaadan maxaa kala hadle? Awooduu kuu sheegto inuu awood kuu sheegto waa ujeedaa. Marka madaxweyne waxaan ku dhihi lahay inuu waxyaabahaas waxaa keena waxaa waaye markii wadahadal kasta la samey taga xataa waxaa waaye madaxa hoosa u raaricdaa nagadaa madaxa hoos u raariciisa. Waxaa lagaa rabaa qofka inaa indhahaaga u ka cabsadaa la rabaa, aragtidaada ood aad iska dhigto sida balaayada gaaska cabtaa iska dhigtaa lagaa rabaa oo lagaa cabsado oo cabsado.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesatay in Axmed Madoobe markii saddexaad uu Kismaayo isku doorto. Tan iyo markii waxaasi ka dambeeyena, tan iyo markii arrintaasi ay dhacdana, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe waxaa ka dhexeeyey dagaal culus, iyadoo dowladda Soomaaliya ay Raaskambooni geysay ciidamo tiro badan, laakiin wax natiijo ah ciidamadaasi ma aysan keenin, inkastoo dowladdu ay sheegtay in ujeeddada loo geeyay halkaasi ay tahay in ay la wareegaan goobo ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS oo ay ka baxeen.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Axad ah garoonka deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose ka sagootiyey askartii ugu dambeysay ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu jebiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaa. Ciidamada labada dhinac ayaa la arkayay iyagoo ismarxabeynaya intaysan kala soo tegin, sida ay muujinayeen sawirro laga soo qaaday ciidanka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Wararka kale ee laga helayo magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah Jubbaland ayaa sheegaya in dhowaan sidoo kale lasoo qaadi doono ciidamo kale oo weli ku haray gacanta Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ciidanka Kismaayo ku sugan waxa ay qayb ka ahaayeen kuwa ka qayb qaatay dagaalkii Raaskambooni, kuwaas oo qaarkood qaba dhaawacyo kala duwan islamarkaana lagu daweynayay isbitaalka magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegtay inay waxyeelo u geysan doonin ciidanka dowladda ee lagu qabtay deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose, islamarkaana ay yihiin askar lagu soo qalday deegaankaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli war ka soo saaray ciidanka Jubbaland gacanta ay ku dhigtay, kuwaasoo laga daabulay magaalada Muqdisho islamarkaana la geeyey deegaanka Raaskambooni si ay u muquuniyaan awoodda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan inuu xukunka uu sii joogo Axmed Madoobe, waxayna ciidamo fara badan ay geysay deegaankaas si loo muquuniyo awoodda.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin muddo kooban ayay Jubbaland ku qaadatay in markaasi ay soo afjarto ciidankii dowladda ee lagu daabulay deegaanka Raskamboni, kuwaasoo qaarkoodna isku dhiibay dhinaca dalka Kenya kadib markii ay ka gudbeen xadka labada dhinac ay wadaagaan. Kenya dhankeeda waxa ay sheegaysaa in ciidankaas ay ku wareejin doonto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Goor sii horeysay, maamul goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyey in mowqifkiisu uu yahay in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad, islamarkaana wadahadal diyaar ay u yihiin iyo in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xaliyo miiska wadahadalka beddelkii lasugu carari lahaa qori caaradiisa.
Hadda waxaan furihii dugsiga ku wareejinayaa macallinkii, asagaana laga rabaa dugsigan dadkii ka qayb qaatay inuu u duceeyo. Ducada Xaaja Cali iyo waalidiinta iyo macallinkaan sugaynaa. Macallin, furihii dugsiga waa kan.
Sheekh Shantaay ayaa goobtii saddexaad oo lagu baranayo kalaamka Alle waxa uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Dhismaha dugsi qur-aankan oo laga dhisay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loo hagaajiyey si heer sare ah, waxaana kalaamka Alle ku bartay in ka badan 100 arday, kuwaasi oo markii hore goob maran ku baran jiray qur-aanka. Sheekh Shantaay oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa sharaxay ujeedka loo dhisay dugsigan iyo marxaladii hore ee uu ku sugnaa dugsiga, isaga oo dhinaca kale ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono dhisidda goobo kale oo lagu barto kalaamka Alle.
Maanta waa iftitaaxii iyo furitaankii iyo xarig jarkii dugsigan oo muddo 8 maalmood ah aan soo wadnay dhismihiisii. Dugsigan markaan baahinay 28-kii bishii Nofembar, waxaana la soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waxaa bilowday qof dumar ah oo muraad leh, muraadka ay leedahana Allahu Rabbulcaalamiin inuu dhabta owlaad u saaro, oo weliba meelooyin badan qaraacday oo saddex kale oo dumara nagu soo xirtay. Hooyadaa owlaad barakaysan Allaha siiyo. Aamiintu waa yartahay. Gabadhaa Soomaaliyeed ay guurka gashay ee qurbaha ku nool oo xalay siday ii sheegtay Jarmalka uu safraysay si Allahu Rabbulcaalamiin owlaad u siiyo, iyadoo muraadkeydii haysata, Allaha Maraykanka ku soo celiyo. Waxaa jiro waalid Soomaaliyeed oo waalidkii dhalay oo xanuunsan wax ugu daray, Allaha ku caafiyo. Waxaa kaloo jiro waalid Soomaaliyeed oo ubadkoodu xanuunsan wax ugu daray, Allaha ku caafiyo. Waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo dugsigan kaalin weyn ka qaadatay oo ugu yaraan lacag $1000 noo soo dirtay, oo xagga carruurtaydii ay ku koreen, weli aan guursan, dhammaantood guur wanaagsan Allaha geliyo, carruurtayda Allaha u barakeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ay dugsigan u kacay, diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacantii koraysa Allaha ku daro, insha Allahu tacaala. Waxaa iga dambay doono anigu maanta intaas way warkaygu. Aad baan u faraxsanahay, Allahu Rabbulcaalamiin baa ii guuleeyey. Dugsigii dayacnaa ay kor qoraxdu ka haysay ardayda, hoosna ay biyuhu ka soo galayeen, korna ay biyaha ka soo galayeen, ay fadhiyey meel aad u liidato oo qorox ah, 8da subaxnimo ay qorox ahay, maanta goobtan quruxda badan bay fadhiyaan. Waxaan rabaa hal daqiiqo ogeysiis ah. Dadka danaynaya amba xanuunsan amba owlaad raadis ah amba waalidkood dhintay ee Ilaahay fursad siiyo xoolo haysto, saddex dugsi ayaan bilaaweynaa insha Allahu tacaala. Mid Balcad ku yaala oo aada u liita iyo laba Muqdisho ku taala insha Allahu tacaala. Labada Muqdisho ku taala mid baa u baahan dhul waqafa raadinaya, dhulkii wuu helay, dugsigana wuu dhow yahay, kama foga, si macalinka ardayda ayna ugu tirtirmin. Macalinku dhul dugsigu u dhow buu helay. Dugsigaas waxaan rabnaa marka hal addoon amba hal hooyo amba hal aabe oo waalidiintiisii dugsi dhulkaa u waqfa, u iibsha, dugsigana dhisi kara. Hadduu dhulka iibiyane, waxaan ballan qaadaya aniga Sheekh Shantaay inaan dugsiga dhiso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa cid iila soo xiriirta Marka saddexdaa dugsi oo midna dhul u baahan yahay, saddexduna ay dhismo rabaan, in laga soo qayb qaato. Dugsigina wuu noo furan yahay. Dugsigan 6 maalmood baa la dhigtaa, macallin, soo sax ma?
6 maalmood.
Insha Allahu tacaala laba juus baana lagu subciyaa maalin walba. Waalidkii halkan wax ku darsada way faa'iideen.
Dhinaca kale, macalinka haya dugsi qur-aanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka mahadnaqay dadaalka Sheekh Shantaay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay na abuurtay ayaa mahad iskale. Waxaa mahad iskale Sheekh Shantaay oo aan u baahi sheeganay, kabacdina baahinteeda warbaahinta geeyey, dadkii kasoo jawaabay ayaa mahad leh, alxamdulilaah. Marka waxaa meeshaan aan ka sheegaynaa maanta aniga iyo waalidiinta ilmaha dhalay in aanan maanta ku simeynin ducada aan u duceeyhayno oo aan sameeyhayno, khaasatan ani macalin ahaanteyda, aniga iyo kutaabta dugsiga dhigato. Haddii aan subaca aan akhrino aan ku bilaabayno, haddii subaca aan dhammaynona aan ku khatimayno ducadooda. Markii dugsiga ciyaalka loo deynaya quraacda ama loo deynaya qadada ama loo deynaya fasaxa cashada oo habeenkaas ay hooyanayaan ah aan deynayno, wakhti kasta waxaan sameynaynaa faatixad joogta ah si dadkaas maanta aniga sida aan u hambalyahayno in ay dugsiga noo dhiseen, iyakan iyakoo hambalyahayan ayna soo wacaan ay leeyihiin Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dadkaas iyakoo dhahayaan dugsigii maalintaas aan ka qayb qaadanay, ducadii aan ka dalabnay waa ka yool gaarnay, muraadkeenna waan ku halbalnayna, waa ka hambalyahayna, ay koo dhahayaan Sheekh Shanta inuu hambalyalo noo keento, noo keeno ducadaas waa wadeen, ma joojidin insha Allah.
Ilaahu muraadkooda sii.
Muraadkooda Ilaahay sii, aamiin dhah.
Muraadkooda sii.
Aamiin.
Waxa waaye 8 beri ka hor waa murugsanaynay, kurbaana haysay, kurbadi maanta waana daysay. Waxaa ku faraxsanahay dugsigeyna oo saan u yahay, maasha Allahu, laa quwata ilaa billaah. Waxaa u ducayhaynaa Sheekh Shantaay, aa u ducayhaynaa oo naadiyey oo qaylishay. Waxaa kaloo u ducayhaynaa intii naadada ka aqbasheen, waa u ducayhaynaa. Waxaa u ducayhaynaa dadkii ee jiran Allaha caafiyo, dadkii ilma la-aanta hayso Allah ka qaada ilma la-aanta.
Shiiqa noo istaagay ilmahaanu hal intaas hal sano iyo bayu ay maa ku dayacnaayeen. Saadkuura macallinkaa baxsho dugsi loo dhisa roone uuna dad tabaraysanoo wax u qaban kara ma ahayn. Shiiqaa noo istaagay, intii garab gashay oo dumar lahoo rag leh aan u hambalyayhaynaa una ducayhaynaa. Dadkuna hadduu maalinta uu xiran yahay duca leeyahay, dad dayacanaan ahaynay. Ilaahaygu subxaana wa tacaalaahay aan u mahad celaynaa. Kadibna waxaan u celinaynaa shiiqa na xiriirshay. Kadibna waxaan u ducayhaynaa inta ka qayb qaadato barxaddan cad, intaanoo carruur oo fadhido wax u qaba anaan lahayn u istaagtay aan u ducayhaynaa, rag iyo dumarba. Intii owlaad rabtana owlaad Allaha siiyaan leenahay, intii jiranna Allaha caafiyaan leenahay, intii irsaaqo ka maqantaha Allaha siiyaan leenahay. Muslimiinta qof walba waxay la niyaadaysa sadaqaday la baxday kumayaalo Allaha uga dhigo. Waxay rabto muslin danaysanaan ahayn ee wax allaala waxay rabaan oo dad iyo deeqa iyo caafimaad darraa Ilaahaan u sheegna, asugaa awood leh. Ilaahay adaan kuu sheegna, Ilaahu adaan kuu sheegna.
Wafdi ka socday dowladda Jubbaland oo gaaray deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa booqasho iyo indhaindhayn ku tegay Masjidul Qadiim oo ah masaajidka keliya ee ku yaala deegaanka. Masaajidka oo dhisan sanado aad u badan ayaa laga dareemayaa burbur xoogan oo ka muuqda, iyadoo masaajidkan markiisii hore dhismihiisa uu ka qayb qaatay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Mid ka mid ah maamulka masaajidka oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa mas-uuliyiinta oga warbixiyey xaaladda guud ee masaajidkan, isagoona dowladda ka codsaday in deegaanka loo dhiso goobtan cibaadada ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku jirnaa masjidka, waxaanu joognaa Buurgaabo, masjidkii weynaayo Masjidulqadiimi oo Buurgaabo. Masjidkaas waa masjid burbursan, meelo badan ka waxaysan. Waxaanu rabnaa marka aan u jeedinaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka iyo meel kastaba iyo dadka Alla wax siiyey inay ku darsadaan masjidkaas dhismihiisa ay nagala qayb qaataan aan u baahannahay. Masjidkaas waa masjid duquubay oo burbursan oo meelo badan ka waxaysan. Waxaan markaa marti sharaf hadda socoto Heer wasiir iyo heer xildhibaan ayaa noo yimaadeen oo wafti ka yimaaday Jubbaland oo Kismaayo. Annagana dee Jubbaland baan nahay, marka saas ayay nagu soo gaareen ayaga oo arrimahaas u kuurgelayo xaaladda taagan oo maaragtay Buurgaabo masjidkii oo dudunsan bay arkeen, oo marka way nala eegayaan, wixii kalaankooda iyo tabartooda iyo taladoodana way ka bixinayaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada wasiira, masjidkii waa kan, xaaladiisana sidan ay tahay. Ummadda muslimiintana waan u bandhigaynaa, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadka Jubbaland madaxdii timaadana waanu u bandhigaynaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, sala allahu alayh nabiga uu yidhi. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan, ninkii masjid dhiso, bana allahu lahu beytan fi ljanna, jannada ayaa waxaan ugu dhisayaa guri. Marka waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Saa awgeeda waad arkaysaan masjidkan taariikh badan buu dhisan yahay, xaaladiisa laba qaybood buu ahaa. Qayb hore oo la dhisay, wakhti hore la dhisay, ayaa qayb dambe lagu daba dhisay. Marka injineerada markaan weydiinay waxay yidhaahdeen labada qaybood inta qayb la dumiyo qaybta kale haddii lagu kabo way hallaabaysaa, in la wada dumiyo unbaa la suubin karaa. Saa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta iyo meel kasta oo dadka muxsiniinta oo wax alla siiyey inay masjidkaas ay ka qayb qaataan oo wax bixiyaan, khaasatan wasiiradana soo booqday iyo xildhibaanada reer Jubbaland. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee waad arkaysaan, waxaan rabnaa inaa arrimahaas aad nagala qayb qaadataan, wixii taladiinna iyo tusaalihiinna aad arrimahaas ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, ayaa sheegay in si deg deg ah dowladda, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah ee reer Jubbaland uga falcelin doonaan masaajidkan dayactirkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan dhex taagannahay magaalada Buurgaabo, gaar ahaan masaajidkii qadiimkaayo deegaankani uu lahaa, muddo dheerna dadkani ay ku soo cibaadaysanayeen. Masaajidkan sida noo muuqata burbur iyo dayac badan baa ka muuqda, sida culimmadu ay sharaxayeen, annagana indhaha annaga aan ku aragno. Insha Allah masaajidku, masaajidda iyo goobaha cibaadaduna waxyaabaha ugu wanaagsan oo haddaan nahay ummadda muslimiinta inoona ah priority-ga ama waxyaabaha ugu horeeyo inaan qurxinno. Qof walba uu jecel yahay gurigiisa inuu qurxiyo iyo meesha uu fadhiisanayo. Meeshii marka aan Ilaahay ku caabudaynay oo cibaadada loo soo aadayo bulshada dhan ka dhexaysay inaan qurxinno ayaa shay walba ka awleysan. Waana idinka mahad celinayna inaad soo gudbiseen baahida masaajidkan uu qabo. Masaajidkan sida aad ka sheekayseen, madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu bilowgiisii hore qeybta ugu weyn ku lahaa dhismaha masaajidkan. Insha Allah masaajidkan maantana aan dhex taagannahay, haddaan nahay dowladda Jubbaland qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, cid walba, masaajidkan insha Allah wuu dhismayaa. Waktiga ugu horeeya insha Allah buu dhismayaa. Dowladduna qeybteeda ay ka qaadanaysaa, weliba qeybta weyn insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas niyadiina geliya. Hadday Buurgaabo ahayd meel aad leedihiin dowladdu mayna soo gaarin iyo waxba lagama qabanin, meesha ugu wanaagsanayd oo ah meesha cibaadada aan dhex taagannahay ayadaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo kooban gudaheedna masaajidkani, madaxweynahana waxyaabaha caadadiisa ah oo aad iyo aad aan ugu ammaanna waxay tahay waxyaabaha shay walba uu ka hormariyay inay yihiin goobaha cibaadada, maadaama uu yahay nin culimo ah, ahludiina. Marka insha Allah suu horu dhisay meesha isagu uu bilaabaan maanta dhex taagannahay, insha Allah si qurux badan oo sidan ka qurux badan buu noqon doonaa maalmo kadib markaan isugu imaano. Aad iyo aad mahadsantihiin.